Adkaatay sheekada haddii afeef sii dhigatay waa sambacad. Samuurada waxaa ka dhigaysaan sambacad. Samuurada bes waxaa kusoo qoraysaan Mrs Sambaco. Waa sheeko adag, waa sheeko aan caadi ahayn, waa sheeko xaaladu ay jeexjeexayaan. Nasiib haddaa u yeelatay inaad soo fadhiisato.
Sheekadii Baasida macaaneed. Aad iyo aad.
Teeda kale waxaan u sheegaya hablaha single-ka ah, hadduu kursiga kugu xiganayna fadhiyo caawa, qolka waa damsanaynaa, laydhku waa dansan yahay caawa. Gacma hadday ku taataabtaan, biyo kulul ku shub, biyo qabow soo qaata. Yaa caawa qolku waa noo dansan yahay, laydhku waa noo xidhan yahay.
Suuxsanee, thank you qaali.
Single. Marwooyinku iyagu waxaa jiraha iskaag fadhiistaan, ma fahanteen? Inanta ubaxa ay soo dirtay aad abaa mahadsantay, maadaama ubaxa ay soo dirtay dhalashadeeda abaa aad aa mahadsantay abaa. Okay, Allaahuma salli calaa Maxamed. Bisinkaa u qabanayna. Ugaas, soo dhow.
Aad iyo aad waan dhawaa, Cabdiqaadirow. Waxaan ku bilaabayaa, ay sheekadeeda ku bilaabmaysaa, kabuhu way iga waaweyn yihiin, xoog bay iiga waaweyn yihiin kabuhu. Cabdiqaadirow, anigu waxaan kasoo Aad iyo aad.
Cabsi cabsi waayo wallaahi. Okay, ugaas, intaan sheekada bilaabin hal mar, team commenti diyaar haddaad tihiin, caawa ma joojinaysaan commentiga sida biyaha inuu socdo. Waa idin jeedaa dhammaantiinba. Guys, Honey Forever, the one and only, the one and only queen, soo dhowow.
Hani, Hani Forever.
Sheekadu caawa adagta. Haniyey, soo fadhiiso, comment kudhigileeda kusoo biir. Dhammaantiin waa idin jeedaa team comment kudhigileyaal, sharafaa mudantiin. Ugaaso, siidaa sheekada. Intii joogtaa nasiib u yeelatay, intii aan joogina nasiibkooda xumaaday. Ina mari.
Cabdiqaadirow, anoo maxaan ku dhahdaa, inan yara oo gurigayga jooga, maasha Allah, ayaa waxaa dhacday, maadaama aan maaragtay reer qansax nahay, oo reer qansax markaa laba maaragtay reer oo reer qansaxa iska soo horjeeda ayaanu ahayn. Dagaal weyn baa markaa naga dhex dhacay. Marka reer qansaxan korka ka ahaano, laakiin waxaanu nahay, waxaanu sii kala nahay reer qudhac iyo reer albaab oo kale.
Calaykum salaam, Hani Forever, soo dhowow boqoradayda. Okay, idinkoo isku qabiil ah ayaa haddana isdilayseen, laba reeroo isku qabiil haddana isdilayaad haydeen.
Haa.
Waa gartay. Xabxabey uu kaa dhacay subscribe maxaa waaye?
Marka reer
Okay, sheekada ii bilow marka.
Marka waxaa dhacday reerkayaga ayaa reerkii kale, anagoo dee korka reer qansax baan ka nahay, laakiin waan sii kala baxnaa, laba qabiil oo sii kala baxa baan nahay. Marka waxaa dhacday reerkayaga labada reer way isdileen. Markay isdileen ayaa reerkayagu laba ka dileen.
Yaa.
Labaa laga dilay.
Reerkiina laba laga dilay.
Reerkii kale.
Waa gartay, sheekada dib bay ku bilowmatay. Waa gartay.
Haa, halka reerka kale xabad laga dilay, hal qof laga dilay, hal nin.
Waa kow.
Marka waxay noqotay reerna in laba laga dilay, reerna hal laga dilay, sax?
Ah.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa muddo markii la joogay oo dee maaragtay qof walba uu ku jiro difaaciisa adkaysanayo, uu qof kasta ku jiro, maxaan ku dhahdaa, dee lays ilaalinayo, ayaa sanado kadib waxaa dhacday inan baanu aad isku jeclaanay, Cabdiqaadirow.
Waa gartay. Tiimka matikudhigle idinma hayo, tiimka matikudhigle idinma hayo. Haye.
Inan baanu aad iyo aad isku jeclaanay. Inankii markaanu isjeclaanay, anigu, Cabdiqaadirow, inanka waan ogahay reerka labada naga dilay inay maaragtay reerkii labada dilay inay yihiin, anaga reerkayga labada ka dilay.
Haye.
Laakiin waan isjeclaanay, muddo fara badan baan wada sheekeysanaynay, jacayl aan maaragtay la qarsan karahayn ayaana dhex maray. Inankii markii uu damcay inuu isoo doono, dee yaa ku dhacaya labadii reer waaba la kala bacaysan yahay oo waxaa lagu kala jiraa dhufaysiyaa lagu kala jiraa. Reerba reerbay dusha ka eegtaan. Waxaa dhacday markaa in uu maaragtay inankii soo maaragtay isa soo adkeeyey oo maxaan ku dhahdaa go'aan kusoo qaatay inuu isoo doono.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabaa maanta guurkeenna inaynu intaynu awlaad dhalno isguursano, labada reer marka ay ka dhashaan maaragtay nabad ay ka dhalato ayaa dhici karta.
Haye. Haye.
Inay sii wareerto sheekaduna way dhici kartaa, laakiin anigu jacaylkan kuu qaba dartii waan doonayaa, sifadii sharciga ahayd ee sharafta lahayd baan kugu doonayaa, gabadhnimo lagu dooni jiray.
Waa run, jacayl qabiil ma laha. Jacayl qabiil muu leeyahy? Yes or no?
May.
May.
Soo qora. Jacayl qabiil buu leeyahay waa oohinta, qabiil ma laha waa qosolka.
Ma aaminsan.
Ku soco.
Marka Cabdiqaadirow, inankii markii reerkii lala soo hadlay, isagoo iyadoo la kala baqayo, aad loo kala baqayo, oo telefoon la iska soo horreysiiyey, ayaaba maxaan ku dhahdaa aroortii anoo halkan iska jiifo aan waxba ogeyn baaba laba wiil oo midna walaalka yahay midna ina adeerka yahay waxaan ku war helay iyadoo burka meelna la iiga duweynin gawda layga saaray.
Yaa.
Ayadoon burkaba meelna la iiga duwan gawda la iiga saaray anoo hurdo alasey hore gaw gaw, madax ha dhihin, calool ha dhihin, luga ha dhihin, gamca ha dhihin, weji ha dhihin, meel la iiga duway Ilaahay oo iiga duwa mooyaan meel ay iiga duwayaan male.
Adkaata. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waan yaabay, war maxaa igu dilaysaan la hooyooya laabo hayaay na haligu dila bale, war naagta guriga u soo xidho ku aamusiya, wayba nooshahay, wayba qaylinaysaaba.
Haye.
Waa la i dilay. Haddii meel walba la iiga jajabiye layidhi annagaad ninkaa noo soo dirtay soo doon. Haye, namiyaad anigu hebel iyo hebel maanu ilaawin. Adigu haddaad wax kale lagu xasuusiyey oo maxaan ku waxyaalo kale lagaaga soo sheekeeyey libaaxiyo, anagu hebel iyo hebel maanu ilaawin. Ballan waxaan ku qaadnay inaad hebel iyo hebel raacdaa haddii aad mar dambe magaciisa lagaa maqlo.
Dumarka in la dilo waa caado aada u xun. Hablaha yaan la dilin. Haye.
Cabdiqaadir, halkaa hadday maraso, waxaa dhacday inaan ayaamo adigu gurigii baa laygu caburiyey, waa la i xidhxidhay, gurigii baan joogay, waa la ilaaliyey. Waxaa laygu yidhi dhegeyso gabadhan maxaaba loo ilaalinayaa, meeshaad doontid waa marasaa, laakiin ballan waxaan ku qaadnay maalinka aad ninka magaciisa dambe aanu kaa maqalo ama aan isaga aanu magacaaga ka maqalo ama qof faamiliga uu soo waco, qof reerka ah qabiilka ah uu soo waco, yaa iska jir, waa lagu raacinayaa. Labadii ay dileen baa lagu raacinaya.
Waa gartay. Hablow ama wiilow, qabiilka labadaas idinkoo isku reer qansaha colaadu ka dhaxayso, jacaylkaaga ma ka hari lahayd? Maxaad samayn leedeen? Bal soo qora. Ma ka hari leedeen? Yes or no? Ku soco. Waa xaalad adag wallah.
Cabdiqaadirow, habeenkii dhowr habeen markaan joogay ee nabaradii madaxa la ii dhayay oo yar ladnaaday oo maxaan ku idhaahdaa aan laakiin ma joogi karayo xaqiiq. Ayaan wacay habeenkii dambe. Markaasaan wuxuu igu yiri ii waran xabiibi, sidee tahay, ma nooshahay, ma fiican tahay? Reerkina way aflagaadeeyeen. Waxaa lagu yiri gabadhi soo doona anagaa ku siinana, haddaanan xabad afka kaaga jiidin weligaa waxbaana weydiin.
Haye.
Intaa markii igu yidhi ayaa waxaa igu soo dhacday heestii ahayd qabiil ma yaqaana dooqu, qabiil ma yaqaana dooqu yaa.
Adkaatay. Inta jacaylka aaminsan samuuradda loof ka dhiga. Samuuradda loof ka dhiga caawa. Haye.
Yaa marka waxaa dhacday wuxuu igu yidhi dhegeyso xabiibi, waa run, jacaylkeenaa ka weyn, mid baan sameynaynaa, waynu isla baxsananaa, markaa ka waran?
Kadibna
Haa baan ku yidhi, waynu isla baxsananaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waan diyaar garooway. Dhowr cishaan gabadh wanaagsan oo guriga ka shaqaynayso oo markay baxda deg deg u soo noqonayso oo dhankan iyo dhankan toona eegayninoo dukaankii 5ta daqiiqa in looga baahnaa inay ku soo noqoto laba laba kaga dhigasa. Ayaan iska dhigayo dhulkan reerkii isku dhigayo. Haw baan idhiyo Cabdiqaadirow, jacaylkaygii ma raacay.
Adkaatay, adkaatay. Ninkaasi ma u fiicnaan doonaa reerkooda ay uga soo go'day? That is the question. Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii baan raacay, waan ismehersanay. Reerkii maxaan ku dhahdaa laba qol baana la dejiyey. Maxaan ku dhahdaa kaale iska arag. Waanu kala degnay. Maxaan ku dhahdaa halkii anagoo joogna oo muddo halkii maaragtay aroos ku ah oo reerkaygu sidii ay igaga samreen oo muddo aanu halkii aanu naallo aanu joogno deganahay. Waxa lii waxa iga maqan jira anigu aan jacaylkaygii helay. Intii dhimatay Allah u naxariista baan leeyahay markasta, laakiin aniga muhiimadeedu waa jacaylkayga oo anigu aan colaad u qaaday walaalkay iyo ilma inadeerkay kuwii i dilay ee nabarada maxaan ku dhahdaa sideed qodob madaxa la i tolay oo gacanta i jabi gaadhay oo meel walba dhowr qodob la i tolay. Ayaan maxaan ku dhahdaa dagaalkii mooye miyuu soo cusboonaaday? Adigu habeen baa laysyar xabxabadeeyey. Markaa Odaygaygiioo si u bedelan baa ii yimiyo gebigiisuba cirkaa maraya cadho.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda adkaatay ka dhiga. Odaygeedii walaalkeed miyaa la soo dilay? Talo ma iyadu dili doonaa? Waa gartay.
Waxaa ii yimid odagaygiiyo markaasaan waxaan ku iri, "Xabiib, maxaa kugu dhacay?" Adigu wuu cadhaysnaa. Markaa isagoo aad u cadhaysan oo aad wejigiisu u bedelan yahay buu ii yimaaday. Cabdiqaadirow, waan soo qaaday, waan dejiyey, waan fadhiisiiyey, biyo kulul baan soo qaaday, lugahan u geliyey, waan u masaajiyey, garbahan u masaajiyey, waan kala dejiyey. Waxaan ku iri, "Xabiib, maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, maanta arrin baan kaaga baahana inaad samaysid."
Yaa.
Arrin baan kaaga baahanahay inaad samaysid.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Adkaatay. Muxuu noqon doonaa talow? Waa gartay.
Arrinkaa aan kaaga baahanahay waa inaad ii samaysaa, thank you. Arrinkaan kaaga baahanahay waa inaad ii samaysaa, waa inaadan maya igu soo celin. Waa haddaad xaaskayga xalaashaa tahay, waa haddaad gabadha garabkayga rabto inay nolosheeda inta ka dhiman garabkayga aad doonayso inaad joogsatid, inaan adduunka intaa saaran inaan naag kugu labayn, ku jeclaado, cid kasta kaa xigsado, cid kasta iminkaba waad iga xigtaa, yacni aanan hooyadayda i dhashay aanan kuu maqlin, adiguna aabbahaaga ku dhalay iyo hooyada ku dhashaydan ii maqlin. Waxaan ku uri, "Xabiibi, anigu waama kaaga soo go'ay reerkayga dhammaantood."
Adkaatay wallaahi. Muxuu talo odhan doonaa? Ku soco.
Wuxuu igu yidhi, "Dhegeyso, waxaan rabaa walaalka inaad ii ballamiso, aad ii shirkoosho."
Yaa.
Walaalka.
Hee.
Inaad ii ballamisaan u baahanahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warshaw hablaha waxbaa ka qaldan. Yaa. Inanay walaalka ninkaaga ma u ballamin lahayd si uu u dilo weliba? Haddaa waa dil sheekadu, maaha wax kale. Ma u ballamin lahayd walaalkaaga kula dhashay jacaylkaaga dartiis? Waan u ballamin lahaa, waa oohinta weligay uma ballamiya, waa qosolka. Ku soco ugaaso.
Cabdiqaadir oo markuu saa igu yidhi, qalbiga i xanuunay, waan istaagay, waan fadhiyey, lugaha baan u masaajeynayay, waan istaagay. Waxaan ku yidhi, "Xabiib, maxaa tiri?" Markaasuu igu yidhi, "Saasaan kaaga baahanahay, waa haddii aad rabtid inaad naagtida ahaato, ku jeclaado, ku sii qabo."
Maari furar ayow istuburkii. Waa gartay.
Kasoo fikir buu igu yidhi. Gudahaan galay, waan ooyey, waan ooyey, waan soo hindhamaystay. Cabdiqaadir oo sidaa markaan isaga u eego, jacaylkiisa aan inta badan maaragtay aan la soo silcay, waxaan aaminsanahay inaanan inta noloshayda ka dhiman aan isaga ka maarmi doonin.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Nin aan isaga ahayn inaanu jirin baad aaminsantay markaa?
Haa.
Waa gartay. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa ku soo noqday, waxaan ku iri, "Xabiibi, dhegeyso, aniga haddii hadeer aan tago anaaba lay dilayaa. Sidaan reerkayga intaan u tago aan walaalkay u ballamin karaa? Aniga reerkayga way ima xarimeen. Wixii hore iigu dhacay wax yar bay kugu yihiin bay laygu hanjabay. Sidaan ugu tegi karayaa reerkayaga? Uma tegi karo, anaa lay dilaya, anaa nafteeda u baqaya. Walaalkay iyo adeerkayna waan ogahay haddii ay qabtaan inay nafta iga jarayaan. Maad cid kale maaragtay la kaashatid, aniga baan iga daysa, anigu adiga kaama maarmo, meelna kaagama tegi karo." Markaa wuxuu igu yidhi, "Idhagayso, noloshayda maanta kuugu dambaysa haddaadan intaa ii samaynin."
Dee naga tag dheer Axmed furanay stubri stubri keenay. Hablo midaan iskaga tagteen. Yaa. Haye. Hee.
Cabdiqaadirow, run markaan xaqiiqada markaan ka hadlo, arrintaasi way igu adkaatay. Ninkaygana kama tegi karo. Haddaan reerkayga ku noqdana waaba lay dilayaa, anaaba og in la idilayo oo la iraacinayo oo ballan lagu qaaday oo ay ka suurtowdo walaalkay iyo in adeerkay.
Dee reerkiina ku dilo adigoo ku garaaco in jirka kaa dilo oo kaa dhiijiya iyo walaalkaaga dhintay keebaa la qaatay marka?
Cabdiqaadirow, waxaan go'aan ku soo gaadhay inaan ninkayga garab istaago una ballamiyo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Call is not easy. Waa gartaa.
Waxaan ku idhi isagoo maaragtay inuu ifurayo maanta noloshan iigu dambayso, isagoo igu hanjabaya, haddana anigu aan jeclahay. Waxaan ku idhi waan ku ballaminayaa, laakiin anaaba lay dilaya, maxaan samaynayaa? Anaa kuu sheegay waxaad samaynaysid buu igu yidhi.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Waxaa dhacday inuu igu yidhi waxaad odhanaysaa ninkii wuu idilayey, waad qaylinaysaa, reerkiina rabshaad ku kicinaysaa, waxaad odhanaysaa ninkii waa i dilay, maaragtay in laiga celiyaan u baahanahay, waan qaldanaa, waa kaasaasaad odhanaysaa. Markaa ficil baa qaadaya, aniga waddo la igu yimaado ayay helayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Gabadhaa gabadh ka doqonsan weligii maa maqashin, ilaah baan ku dhaariyey. I have never never before, maxaa la odhan jiray Englishku igala lumay dee ii saxan no. I have never heard before mi ahayd? Ku soco. Hey.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow walaal, sidii baan sameeyey uu ii sheegay, intii uu ii sheegay baan sameeyey, sidii anoo qaylinayaan tegey. Waxaan sameeyey marka waxaa laygu yidhi ninkaaga xaggee laga helaa? Waxaan ku yidhi anaa idiin sheegaya meel laga helo. Weliba waxaa soo raacay laba wiil oo ilma adeeradaya, labadii i dilay iyo wiil kaloo in adeerkaya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Bartii uu igu yidhi keen baan keenay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay samuuradda, adkaatay bes ka dhiga. Walaalkeed iyo laba ilmaadeere soo shurqoosha only call dartii. Waa gartay.
Waxaa dhacday halkii baan keenay. Halkii markaan keenay ayaan soo baxay, telefoon baan diray, waxaan ku yidhi bartii baan keenay laakiin labaa la socda. Okay baa uu yidhi, waaya xabiibi, waa ku jeclahay. Aniga maanta arrintaad ii samaysay noloshaada intan ka dhiman ma ku ilaawi doono. Cabdiqaadir, anigu hal qof buu dilayaa baan islahaa, afarta koon intay kaga yimaadeen bay saddexdiiba dileen.
Yaa inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aduguna waad arkaysaa.
May, waan dhaqaaqay anigu.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gurigii baan tegey, waxaan islahaa markaa maadaama waxaa kuwan laba laga dilay hal qofun buu dilayaa, laakiin gurigii baan tegey isla markiiba anigu waan ka dhaqaaqay meeshii. Gurigii baan tegey, gurigii baan iska hagaajiyey, cuntaan kariyey, cashaan diyaariyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Way ii yimaadeen.
Yaa.
Way ii yimaadeen. Anigu halkan ka sugayay hebel baan dilay, wuxuu yidhi saddexdiiba waan soo dilay.
Haye. Acuudu billaahi min
Waan soo booday, waxaan ku yidhi sodigaygu yidhi hal qof baan dilayaa, maxaa saddexdaba u dishay? Waa nin dhiig saaran yahay, wuxuu sameeyey wax dhirbaxa intuu qaaday buu igu yidhi iga hor dhaqaaqay aan kugu darine.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abaalkaas weeye. Ilaahay oo weliba xaaladaha saa kuu jahjaha caawa. Ciilka iga kaahayaad ogeyni. Haye.
Markaa wuu i dilay si yacni biniaadanka loo dilay, sidii qof maaragtay ciil aniga ii qaboo kale ayuu ii dilay. Gurigii baan iska joogay. Waxaa dhacday muddo markaan joognay maxaan ku rahdaa uusan sidii hore ii ahayn, uusan ila hadlaynin, ayuu maalinka dambe igu yiri kaalay halka soo fadhiiso.
Haye.
Waxaan ku yidhi hee. Markaas sariirtii ku jiifay, soo fadhiisa buu igu yidhi. Anigu waxaan mooday inuu igu leeyahay soo jiifso.
Balaaya ku jiifisay oo kool jacayl ku dil oo iimaanka u dhac oo iimaanka lagaa saar diyaarad. Waa gartay.
Waa soo jiifsaday, markaasuu intuu bahallaaga halka kelida iga saaray buu yidhi, anigu fadhiisaan ku ma jiifsaan ku yidhi.
Acuudu billaah. Haya.
Marka wuxuu igu yidhi, dhegeyso, gabadh waxaa jirta aan in badan xidhiir la lahaa, adiga hortaa iyo adiga dabadaaya, waa inaan adeertaya, inanta inaan guursadaan rabaa. Arrintaasaan rabay inaan kuu sheego.
Maasha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay uu kugu jeexjeexa. Haya.
Waan soo booday, waxaan ku yidhi, xabiibi, maxaa saa u samaynaysaa? Xabiibi, sidaa ka daa, maanta ma deganid miya? Maanta maxaa dhaq, maxaa ku helay Cabdiqaadirow? Waan naxay, waan shoogay, waan cararay, biyaan dabka saartay.
Yaa.
Biyo kulul.
Adkaatay. Walee ficil bay yeelatay, dhiig bay yeelatay. Waa dhiig bay yeelatay samuuradda fariid ka dhiga, laakiin markan dhiig bay yeelatay. Walaalkeed ma u aari doontaa? Haye.
Waan soo baxay, biyihii baan soo qaaday, soo fadhiista baan ku idhi. Biyuhu maaha biyahaad moodeen, lugahan u geliyey biyo diran aan ugu masaajeeyo. Cabdiqaadir wuxuu la yaabay.
Bala ku aragtay oo koolkii ku qaatay kuma dhigo oo iimaanku kaa soo dhac. Waxaas laawataa ninkii rushaysay. Maxaa tiri? Biyan barafan, biyo kulul ban, maxaa tiri? Acuudu billaahi.
Waan soo qabtay, waan soo fadhiisiiyey, biyihii baan lugaha u geliyey.
Acuudu billaah. Imse sugaysa inay biyaha ku shubto?
Arrintu saad moodaysaa maaha.
Inta sideedoo kale sugaysa inay biyaha ku shubto, qosolka taabta dhammaantiin. Waa gartay.
Biyihii markaan lugaha u geliyey, madaxii u masaajeeyey, saliid yareed madaxa lagu masaajeyn jira soo qaaday, madaxii u masaajeeyey, garbaha u masaajeeyey, biyihii lugaha ku geliyey baan ku iri, xabiibi, malaha soo jeedkaa kugu badan, fikirkaa kugu badan, iska yar seexo. Insha Allah mar kale aan arrintaa ka wada hadlanaa. Waxaa laga yaabaa maaragtay inaad maaragtay aniga qalbigayga aad baarbaaraso, marka iska yar naso.
Waa gartay.
Waxaa dhacday markaa markaanu haddana dhowr cisho adigu dhowr wiig markaanu haddana joognay, Cabdiqaadir meherkii uu ii sheegayay xaqiiq bay ka ahayd oo in adeertii meherkii baa dhacay.
Waa gartay. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haya.
Markaa gurigii hore ee maxaan ku dhahdaa labada qol ahaa waan ka guurnay. Gurigan waan ka guurayaa, qof dee dhiig qaba waad iska garanaysaa, khayrkiisa iska fara badan. Gurigii waan ka guurnay, guri kale oo meer koornaa ku yaalo oo xaafadaha reer qasaxooda dhexdeeda ku badan yihiin ayuu degay, ayaanu degnay.
Haya.
Waxaa dhacday markaa halkii baan degnay, guri weyn baan degnay. Markaa aan cidinala deganayn, kii hore oo nalala deganaa. Guri aan cidinala deganayn baan degnay. Halkii anagoo iska joogno gabadhii wuu guursaday. Waxaan ku war helay inuu gabadhii looba meheriyey, loo doonay.
Maasha Allah, samuuradda ka dhiga. Maasha Allah. Waa gartay, gabadhii uu guursaday.
Gabadhii buu guursaday. Wuxuu igu yidhi markaa habeen labaadkii haddana wuxuu igu yidhi, dhegeyso, inaan ku furaan rabaa, aan iska kala tagno.
Alxamdulilah, haddana soo qora. Waa gartay.
Cabdiqaadir oo lugahan qabsaday, waxaan ku dhahay, furin, waan ku baryayaa, meel aan kaaga tegay nolosheeda inta ka dhiman ma laha, meel aan u dhaqaaqayana ma laha.
Meel aad u socotidba ma lahaba.
Haa.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday gabdhaha noo yimiday, gabdhihii gurigii bay hagaajiyeen. Markaas wuxuu yidhi, xaaskayga cusub baa gurigan soo degaysa, haddii aad ku qanacsantahay waad joogi kartaa, haddii kalena warqadaada aan ku siiya, iska baxa.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Xaaskaa gurigan soo degaysa, ama bax ama la joog.
Haa.
Hablow, gurigaagii oo gabadh kale la keenay ma sii joogi leedin? Bal inoo soo jawaaba. Haye.
Cabdiqaadirow, xaaskii cusbaa baa la keenay. Qolkayga habeenkii xaaska cusub la keenay baa qolkayga ugu dambeysay inuu soo galo, xataa maryihiisii uu ka urursaday.
Haye.
Gabadhaasaa maaragtay, isagu marka wuxuu dirsada waa u keenaa, cuntada waa u keenaa, wax kasta guriga waa ka shaqeeyaa. Marka waxay dirsato lama sheekaysto, xaggeedana ma eego. Intuu qolka igu soo galay oo i garaacay baa wuxuu yidhi, markay wax kuu dirsato sababta aad u dhegaysato maxay tahay?
Yaa.
Markay wax kuu dirsato way baad u dhegaysataa naagtayda.
Ma miyarada markay wax kuu dirsatay inaad maqashida?
Haa.
Acuuduka billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Maalin dambe haddii aad u dooni weydi waxay kuu dirsato, iska jir gurigan, waan kaa saarayaa, laag baan kaaga saarayaa. Cabdiqaadirow, waxay haddana dantu igu kaliftay inaan iyadiina u shaqeeyo. Mar labaadka haddana been bay iga samaysatay, anoo iyadii u shaqeynaya, guriga ka shaqeynaya, wax kasta qabanaya ayay haddana been iga samaysay. Waxay tiri, maanta dhan way dhegaysanaysay, imana maqlaso, qoftan guriga nooga saar.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Wuu i garaacay, i garaacay, i garaacay, i garaacay. Siduu ii garaacayay ayaa sanka iyo afka hal mar dhiig iga furmay.
Marna ma xasuusataa markaa walaalkaagaa shir qorshay?
Cabdiqaadir oo wax waliba oo aan sameeyey, jacaylka ninkan baa indhay tiray, indhaha i tiray.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Jacayl maaha walaal, waa kool jacayl. Ma jacayl baa mise waa kool jacayl? Waa gartay.
Markaa waxaa dhacday
Walaal, ha ooyin.
Maad iskagaba tegtid mar haddii saa tahay. Banaanka wuu ii saaray, banaanka hadduu ii saaray aniga oo sanka
Yaa.
anigoo sanka iyo afkaba dhiig maaragtay, madaxuu gidaarka igu dhuftay. Gurigii buu iga saaray anoo sanka iyo afkaba dhiig ii soconayo. Waan tegay gurigaygii baan iska tegay. Cabdiqaadirow, waxaan is idhi kolleyba dhimataye iska dhaqaaqo, gurigiina iska tag.
Haye.
Gurigaygi markaan saa u galay ee la i arkay anoo sanka iyo afkaba dhiig maaragtay iga da'ayo, oo yacni xataa awood badan aan haysan oo aan maaragtay xataa wax ku fahansiiye xaafadda, ayaa adeerkay iyo hooyo iyo walaalkay saddexduba hal mar gacanta ii qaadeen. Sida ii garaacayeen waa miyir beela bartiiba anoo bartii maaragtay iyagoo i garaacaya miyir iigu dambeysay.
Inay ku dilaan bay ahayd. Ilaah baa idin ku dhaaray, maydaan disheen gabadha walaalkeedii laba maadarash qorshe la dilay? Ma dil leedeen? Haye.
Markaan halkii miyir beelay haddana anoo qolka jiifo oo marba la leeyahay indhaha markay soo kala qaadaba koomada ku celiya baan indhaha kala qaaday.
Haye.
Markaan indhaha soo kala qaaday oo lay dilo oo haddana heer waxaan gaadhay markii dambe aan iska dhigay mar walba inaan kooma ku jiro oo inta dadku joogaana dhaqdhaqaaqin.
Ugaasa Como, Mrs Como soo qora, Mrs Como waytan. Shaashadana hal mar way igu dhegdhegaysaa, dhegdhegitaana bilowda. Hal mar 1600 qof ku joogtaan guys, shaashada inoo garaaca. Haye.
Waxaa dhacday markaa adigu ayaa intii dambe waa la iska daaya baa waxaan dhiiggeeda inaga daaya. Waa la iska kii daayay muddo markaan joogay oo 7 cisho nabaradii yar bogsoodeen, Cabdiqaadirow, ayaan dhibsaday guriga joogistiisii. Waxaan siri ama ninkaaga aad arkaysay sheeda aad ka arkaysay ama kuu fiican yahay inaad iskaga noqoto.
Yaa.
Ama ninkaaga kuu fiican yahay inaad iskaga noqoto.
Kolleyba haddii lagu dilayo isagaa ku dilo.
Oo ma nin baad ka timid? Oo ma nin baad ka timid aan kugu ogeyn? Ma nin bay ka timid? War ma nin baan ku ogeyne ka timid? Yaa nin baan ku ogeyne ka timid? Waa oohinta ninku maynaan ogeyne meel khaldan bay ku noqonaysaa qosolka. Acuudu billaahi min ashay. Oo soo ninku kusoo saaray gabadha kugu soo bahdilay, kusoo dilay, kusoo garaacay.
Haddana waan u xiisay aragtidiisa keliya aan u xiisay. Cabdiqaadir oo aragtidiisa aan u xiisay waan ka maarmi waayey. Habeen iyo maalin isaga un baan ka fekeray. Jirkayga maan eegin, nabarada maan eegin, caafimaadkayga maan eegin, wax aliya waxaan eegaya aan dan aan ka leeyahay naftayda ma jirto. Keliya inaan isaga arko ayay naftu un iga haysaa. Waan soo cararay reerkayga, waan kasoo baxsaday. Cabdiqaadir oo toos baan guriga u imaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayow, Ilaahayow, ugaaso hablahoo kale ha ka dhigan inantaa sheekada usoo dhiibtay. Aamiin dhaha. Dee waa qof waalan oo xanuunsan. Qof xanuunsan baa caawa hoosha sheekada usoo dhiibtay. Haye. Waaba sheekada ugu waanayda.
Cabdiqaadirow
Haye.
Cabdiqaadir, gurigii baan soo gargaraacay. Naagtu markii sidaa iiga furtay isagu wuu maqnaa. Waxay tiri waa shaqaale la-aan baaba na haysa, shaqaalihii baaba naga tagtay, soo dhawow.
Oo maa dishida kitimaan ba ku dhigtay?
Haddaan iyada wax yeelo, Cabdiqaadir, iyada waan iska celin karaa, kamana cabsanayo, kamana baqayo, laakiin haddaan iyada wax yeelo isagaa i dilaya, aragtidiisa keliyana waan waayayaa.
Oo soo ki ninkaagii ahaa?
Ninkaygu in adeertii buu iga raacay, laakiin weli waa ninkaygiiyo imuu furin.
Waxaan ma caayaa, ma tuuraa caawa ugaaso? Maxaan ku sameeyaa? Dhiigga igu kacsan. Imsuu dhiigga ku kacsan yahay? Waa gartaa.
Cabdiqaadir, waan soo noqday anoo gurigii ka shaqeeyey. Cuntadii markaan kariyey bay tiri casariye macmacaan noo samee. Macmacaankii markaan kariyey baan ka tiri ha ka soo bixin jikada, sabaayadna noo samee cashada looga dhigo odaygayga. Gabadhii waxaa dhacday inay sidii uur ku yeelatay, in labada habeenimo, saddexda habeenimo waxay u baahatay toosiso uu yidhaahdo, ay tiraahdo waxaasan u baahnay, kaale waxaa iisoo samee. Haddii kale guriga waad ka baxaysaa. Haddaan ku dhahdo waan seexanaya xilligan waa hurdaya, ise waan seexday, waagu markuu baryaan kuu sameynaya, ma inaan kuusoo toosiyaad rabtaa saad guriga lagaaga saaro xilliga? Dantu waxay ku kaliftay inaan kaco, maxaan ku idhaahdaa, aan waxay rabto usoo sameeyo. Labada habeenimo hadday u baahan tahay, saddexda, kowda, labada, afarta subaxnimo, xilligay rabtoba inaan anigu waxaan aliya waxay rabto niyadeeda kusoo dhaca aan sameeyo.
Miyaradii ay u samaynaysaa.
Anigu aragtidiisa ii abshira aroortii markaan arko aan quraacda usoo diyaariyo way igaga dhan tahay.
Acuudu billah.
Muddo markaan sidii
Hablow, miyaradii guriga ma uga shaqayn lahaydeen? Gurigii naagtii kaa qaaday cunto ma u karan lahayd? Ma ku dirsan lahayd? Ilaahayo ma lagu dilo? Yaa waa gartay.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday muddan halkii joogay wuu i dilaa oo gacantaygama qaado, oo mar kasta wuxuu igu yidhaahdaa hebel iyo hebel baaba iiga kaa muuqda. Markaa muddo markaan joogay, Cabdiqaadirow, habeenkii dambe ayaa waxaa dhacdeen oo qolkayga hurdada ku jira iska hurda ayaa ma garanaya wax ku dhacay, miyuu mirqaansanaa, ma jaad buu cunay, ma waxbaa ka khaldanaa, miyuu soo dhalalaaway. Adigu habeenbar iyadoo ay tahay ayuu sariirteeda dhinaca kale soo seexday.
Haya.
Sariirta markuu dhinaca kale soo seexday ayaan anna waxaan sameeyey, waxaan is malaha Ilaahay baa kuu soo sakhiray oo maaragtay inuu ku raali geliyuu rabaa. Aniguna laabtan ka galay.
Yaa.
Laabtan ka galay.
Laabtii ku qaadatay kuma dhigto iimaankaa soo dhaca. Waa gartay.
Iyaduna umul bay ahayd oo fiidka hore oo dhan ilmaha yar baa ku ooyayay oo iska seexatay. Laabtaan haddaan ka galay, Cabdiqaadirow, halkiibaa kool ka dhacay.
Marka adigu qiyaastii eydaabad u ekayd, qof dhiig iyo toonata xitaa lama ahayn. Markaa walaal, markaad yaray jug madaxa ma kaaga dhacday?
May.
Kiniin khaldan ma qaadatay?
May.
Awrma ku eryaday?
May.
Dhegta ma lagaaga eedaa ma ka dhalatay?
Haa.
Masas ma ku riyootay habeenkii?
May, waxaan ku riyoodaa jacaylkaygoo keliya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Cabdiqaadir, halkii baan laabta ka galayo isaga oo tii kale igu khaldayo, magacii heblaayo heblaayo kale igu yeedhaya ayuu koolkii dhammaaday.
Yaa.
Anoo isle maaragtay dee wuu kuu soo noqday ninkaagii ee wuu ku raali gelinaya caawa maadaama qolkaagii soo galay. Anoo yacni kool baa halkii ka qabtay. Koolkii markaan qabtay, halkii ugaasay odhan lahaa ayuu wuxuu yidhi tusaale ahaan Faadumo.
Samuurada waxaa ka dhigtaan afaadumooy afaadumooy afaadumooy, balaaya ku aragtay, waa gartay.
Een, halkii buu sheekadiiba Faadumay bay ku bilaabmatay, Faadumayna way ku dhammaatay.
Haye. Haye.
Anigii dhinacna waan ka rabaa, dhinacna waan dhibsanayaa.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim, acuudu billaahi. Haye.
Marka waxaa dhacday halkiiba habeenkii ay sheekadii noogu dhammaatay koolku. Yeelkadeeda waan iskaga qanacsanaa, wuxuu doona ha dhaho. Anigu waan iskaga qanacsanaa. Markii waagii baryey ay 5tii subaxnimo ahayd oo aan aniguna iska gataatay dhacay iska seexday ayay gabadhii soo baxday, naagtiisii baa soo baxday. Waxay aragtay isagoo halkan hurdiyada doonaysa inay kiciso, tirahdo kaale wixii samee.
Haye.
Markay damacday inay kiciso albaabkii intay qolkii intay soo qolka ha xidhan bay igu tiraahdaa, sida aruur aan ku markaan kuu baahdo aan kuu helo.
Qolkaaga maba xidhan kartidba?
Haa, ha xidhanin, sida markaan kuu baahdo aan kuu helo.
La haysta wey, waa gartay.
Markaa waxaa dhacday inay soo gashay qolkii, leyrkii markay shidana waxaa aragtay ninkeedii welibana qaawan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Waa maxaad u qaawisaa? Waa gartay.
Waxaa dhacday wax
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Xitaa mariya ku jexjeexday. Waa gartay.
Markaasay qaylisay, waryaa maxaa waxaa u samaynaysaa? Feer bay la dhacday, aniga candhuuf bay igu tuftay, feer bay isagii la dhacday, way qaylisay, waryaa maxaa samaysay, maa maxay sidan, waa maxay noloshani, been baad ii sheegtay, tuug baa tahay. Way maagtay, way canaanatay, way ku qaylisayo. Markuu xaaladii arkay, haa.
Faaduma ku qaylinaysa markaa? Imisaa Faadimo taageersan? Dhiig bay leedahay gabadha Faadimo. Imisaa taageersan? Waa gartay.
Markaa waxaa dhacday halkanay qaylisay, waxay doontay ku hadashay, naagtan xuntaa ayadaa hadeer waanaad iga saartaa, waa kan. Intuu kacay buu igu yidhi, nayaa maxaad iigu dartay, ma sharaabaad maxaad siisay, ma biyaad wax iigu dartay? Anigu saan ahaaba is garan maayo. Arrintiiba korkaa layga saarayba.
Haya.
Arrintii mar
Yeah. Guys, shaashadda taagan hal mar garaaca. Guys, shaashadda garaaca. 1800 qofaa ku joogtaan. Hal mar shaashadda garaaca, guys. Guys, shaashadda garaaca.
Shaashada inoo garaac asxaabe.
Yaanu hablaha tuuri noo sheekeynaya sheekooyinku caawa adigii. Sheekadan waxaa ku sii xigta sheeko kale oo ka cajiibsan. Caawa looma kala baxayo. Shaax soo shubta, sharaabka soo qaata. Shaashadda laakiin garaaca, guys. Inoona sheegaray intiin hadda soo gashay. Ku soco ogaaso.
Markaa waxaa dhacday inuu aniga igu bilaabay, maxaa samaysay, gawda iga saaray Cabdiqaadirow, wuu i tumay, wuu i dilay. Reerkaygii kuma noqon karo, Bartiibaa maxaan ku dhahdaa aan xataa shaqayn kari waaye markaan sidii wax qabo